Manchester waxaa lagu leeyahay ninkii ah Ole Gunnar Solskjaer lasoo celin rabaa, ninkaasaa meesha la keeni rabaa. Ninka waa iskeeni saaka. Waxaan arkaya isagoo la dhahayo dib ugu soo laabtay magaalada Manchester. Micnaha waa buriseen, hadda waa keenaysiin. Asaaba xoole eh hadduu idinka yeelo. Waa la burinaa, waa la soo celinaa, haddana waa la burinaa. Neef caadi waa neef hadduu yeelo. Hadda waxaa lagu leeyahay ninkan si ku meel gaar ahaan ah ayaa loo doonaya in Manchester uu usii hago sheekada Fletcher iyo Evans iyo Fletcher qabana, Evans ku-xigeen u noqonaya. Wixii waa kasoo wareegatay, hadda waxay taagan tahay Ole Gunnar Solskjaer. Isagana waa aqbalay lagu leeyahay. Fabrizio wuxuu leeyahay yes, Manchester ayuu yiri ninkan qorshaas ayaa loo soo bandhigay inuu si ku meel gaar ahaan usii wado 5ta bilood ee soo socoto Manchester. Janaayo mar haddii laga reeban waa 4 bilood, horyaalka dhan wax ka dhimanba, May iyo June asagaa xirmaayo. Marka 5ta bil hadda soo socota ninkan ayay doonayaan inuu shaqada sii wado. Isagana waa aqbala lagu leeyahay inuu Manchester uu qabto ninkan. Marka Solskjaer waxaa laleeyahay waa macalinkii ugu fiicnaa oo Manchester kuwa soo maro marka la fiirsho. Ninkii kalena idinka raysay Ten Hag maanta Twente ayaa isagana magacaawatay. FC Twente ninkaanay magacaawdeen, ninkan macalin ayuu u noqon doonaa Erik ten Hag Manchester kadib. Anigu waa idin sheegay, mar madax fudeedka waa loo dhashtaa. Adiga Chelsea ku dayanaysiin. Bayer Leverkusen uu aaday, shan game basuu hogaamiyey. Shantii game hal game weyn waa laga waayay, irid ka baxa la dhahay, khayr masoo wadida. Bayer Leverkusen aragta waaya oo Xabi Alonso kasoo tagay iyadoo kala kacsan, booska labaad ku dhamaysatay, sanadna qaaday wixii dhan, koobkii oo DFB Pokalka iyo wixii isku qaadaysay. Intuu u tagay Ten Hag la ka tagay, saaxiibka ha tagay, shan game ugu horeeyay wash wash wash, laba game saaxiibtinimo iyo saddex kulna horyaalka ah horu socon lah. Shan game loo tiriyay. Hadda Twente ayaa magacaabataa lagu leeyahay Ten Hag, ayaga uu macalin u noqon doonaa. Marka meeshan horta shaqa ma la weynaya adi ayaga kii baxaba meel ma weynaya. Hadda Amorim waxaa ka baqaab inuu dhaho Sportingteeda ku laabanaa, ebel meesha ka imaaday. Chelsea Chelsea ninkaa dib lacala hadda Chelsea Amorim magacaaba ka war saaxibo oo u kala kaco way dhici kartaa, waxaan football waay. City dhankeeda dhaawacyadii Ruben Dias iyo ninkii ahaa Gvardiol war baa kasoo baxay. Labada nin, Ruben Dias horta warkiisa waaweyn kuu noqday. Waxaaba lisdhahayay Gvardiol xoogoo saaid jabay iyo asaa muddo lamane. Ruben Dias naftirkiisa waxaa lagu leeyahay 3 ilaa 4 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Waa bil, 3 ilaa 4 isbuuc marka lagu dhaho bil waa macnaha Ruben Dias. Gvardiolna 4 ilaa 5 bilood ayaa lagu leeyahay seasonkiisa isku dhamaaday ninkan. Gvardiol saaid waay bash waade. 4 ilaa 5 bil aa lagu leeyahay ayuu Gvardiol maqnaan doonaa. Halka Ruben Diasna asaaba Rombo oo 3 isbuuc ayuu maqnaana leeyahay ilaa 4 isbuuc, waa bil waa ninkan. Marka kan laakiin 4 bil ay tagtay, 4 bil. Fabrizio kale wuxuu ku leeyahay 3 ilaa 4 bil waay. Austin wuxuu ku leeyahay, David Ornstein kaasna wuxuu ku leeyahay 4 bil ilaa 5 bil. Marka ninkan celcelis ahaan 3 bil ninkan kuma haysto Gvardiol. Marka fiiri labada CB ee aad isku fahmeen maalmahan Man City u kala kacsanay labadaana ahayn, labadii ma bixin. Bal City hadda hala arko, City hadda hala arko. Bal Ake iyo qofkii kale inta dheeli lahaa la iska rabaa. Ha Ake iyo Khusanov mo ilaahow haddii difaacaas u fadhiyaa kule ul isoo qaado ul Cabdiqaadir Khusanov asaaba tiisa haysataaba ninkaas qalqalkiisa turabbe. Ruben Dias iyo Gvardiol maalmaha aad u xasileen difaacan. Ruben Dias kana waa taqaanay, maanta dhan shaafto indhuhu kaasoo gala, bareysinkiisa badan. Ninkan maba yaqaanaba gadaal u carar, maba ka saayaba ninkan. Imaa inuu keligiis loola imaado maahan, ninkan shabshab uu kusoo dhahaaba. Difaac kale hadduu ka dambeeyo, kaas kaloo ku xisaabtama, adiga istaagu leeyahay ninka anaa galaayo, hadduu ku raacdan waa ku raacdan ninkan. Marka dhel inta kusoo agmartid oo soo xarakeysida habarteeda ka tahay. Marka City arrinkaas ayaa iyadana kasoo cusub. Labadooda waxaa lagu leeyahay muddo ayay maqnaan karaan. Saddex tiim oo waxaa jirto ilaa hadda unbeaten ah, aan la garaacin shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub, top 5 Europe League marka la fiiriyo. Saddex tiim ayaa jirto oo ilaa hadda unbeaten ah, horyaaladooda laga hadlayaa. Horyaaladooda Bayern Arsenal garacday asoo dhihi, horyaala laga hadlaa. Bayern Munich horyaalkeeda unbeaten waay, ilaa hadda wax garaacay ma laha. 10 iyo ala ciyaar macnaha laba game draw la geliyay bas, inta kale waa badiyeenbo. Bareejadii xitaa la geli karinba Bayern Munich adi. Naadiga labaad waa Jose Mourinho xertiisa Benfica. Seasonka unbeaten waa horyaalka. 14 kulan miya 13 kulan arkaa ay ciyaareen, 11 waa badiyeen, labana draw bay galeen le. Ha waa kacsan yihiin Mourinho xertiisa. FC Porto ayagana unbeaten waay. Marka saddexdan waxaa lagu leeyahay waa the only three teams oo unbeaten ah horyaaladooda markii laga hadlayo liigooda waay. Ha labadanna waa Portugal, Benfica iyo Sporting. Benfica iyo aan yiraahday kuwan Porto waxa waaye Portugal waaye, halka Bayern ay tahay Jarmalka. Marka saddexdan waa saddexda ilaa hadda unbeaten ah. Ma jiro naadi kaloo unbeaten. PSG madaxay kaaga soo dhiceen, waa la tumay horyaalka, waa la garaacay seasonkan. Champions League markiisa xagga iska dhig.
Horyaalka waa la tuma PSG. Anad waxaan ka hadlayna horyaala mugta, horyaalka waa la garaacay. Maxaa kuu soo haray? Inta Premier League iska dhaaf, Arsenal iyo Liverpool, Man City, waxaas dhan waa la tumay. Talyaaniga ugu soo roonay Inter isdhahay, Interna mara laga dhex bixiyey. Marka saddexdan waxaa lagu leeyahay waa saddexda keliya unbeaten-ka ah. Macalinkii Barca Hansi Flick oo ka hadlaya kulanka oo Sacuudi ay ku ciyaarayaan Super Cup-ka, wuxuu ku leeyahay xidigayga waan la hadlay, wax badan waa u sheegay oo ku aadan koobkan. Muhiimaddu wuxuu ku leeyahay waa laba game kaliya isaga dhanba, semifinal iyo finalka. Waxaana u sheegay uu leeyahay wax walba inaan isugu geeno labadaas game, koobkan aan soo qaadano. Taasna wuxuu ku leeyahay waa hamigeena, waa iska caddaa warkaas. Macnaha ciddaa maalmahan waxay keeneen inay kibraan, ay faanaan, ay maaragtay waaweynka iska dhigaan Barcelona. Wuxuu ku leeyahay only two games waaye, semifinal iyo final. Waana u sheegay xidigaha labadaas game inay noo soo qaadi doonaan finalka. Marka Barca kulley habeen damban ayadaa ciyaari doonta, la arki doona. Laakiin Felix wuxuu ku leeyahay sanadkan marka waa dhaarsan yihiin adi waraa sanadkan fiir Super Cup Real waa ka qaadeen laba koob, horyaalkii waa qaaday, saddex Champions League bisa idin dhinac adduunka dhinac qabsan lahaydeen, Ballon d'Or iyo the best wax dhan adinkaa la idin siin lahaa. Sanadkan hadda ciilka ahay ayaga horta kow Champions League waaye. Horyaal ma rabaan say u rabaan Champions League. Real Madrid ayada horyaal maba daldalatabo, Champions League daldalataa. Cidaanna waxay ka dhargeen horyaalkii, waxay rabaan Champions. Macnaha waa la isku oomaya, Realna horyaalay u ooman tahay. Macallinkii lagu sheegayo Liam Rosenior, ninka qaban rabo shaqada Chelsea oo aad loogu xiriirinaya hadda, odayga hadalaba kasoo fagto, wuxuu taagan yahay: aniga waxaan ahaa Manchester United fan laga soo bilaabo markii aan dhashtay. Qofka aan ku daydo, herogayga, geesigaygan, wuxuu ku leeyahay waa Sir Alex Ferguson. Mujida macnaha Ferguson aan ku daydaa, waxaan ahay taageere Manchester United ah laga soo bilaabo markii aan dhashtay. Macnaha Fergusonna waa ninka aan ku daydo ku leeyahay. Anna waxaan ahay taageere Man United ah laga soo bilaabo dhalashadeeda. Marka ninkii dhammaa war ninka kubaddu ciyaariya arkay, goolhayaa buu soo furfur. Goolhayaha laguu sheegayo ninkan CB ahaan uu yahay caadi qodka dhexale ma weligay ma arkin football noocaas weligay. Odayga tactic aan Premier League ka shaqaynin oo raba inuu meeshaan keeno waa adag tahay barnaamijkaas. Kulaha goolhayaha CB waay, goolhayaha lagu sheegayo CB waay. Wala waxaa arkaa Chelsea oo Sanchez-kan kubada badan laga dafo, waa la cantuugale. Macnaha haddii laga dafo gool waayo, 40 yaardi waa inuu goolka kasoo baxaa lagu dhahay goolhayaha suboonu u sharaxo aldhahoya ma soo fiiri ninkan tacticadiisa soo fiiri ninkaas Chelsea imaara waa lagu dhahay. Macnaha waa la dafaa, waa ku tasheele. Macnaha Bruno soo dhis dhan ma jirto, waa la dafaa, shakab waa ku jirtaa le. War maa la joogo. Kuley hadda su-aasha la isweydiinaya waxay tahay ninkan hadduu Chelsea yimaado falsafadiisa miyuu wax ka bedelayo? Xitaa waxaa loo goolayaa hadda uu naadigu uu joogo hayo Chelsea iska leh, si tacticadiisa ugu shaqaysan wuu keensan karaa. Ninkii ahaa Lookman waxaa lagu leeyahay koobkan Afrika aad iyo aad u kacsan yahay ninkan. Saddex game uu ciyaaray, saddex gool waa dhaliyay, afar goolna waa assist gariyey, toddoba gool oo ku lug leeyahay Lookman waaya. Xala isagii waxaa isdagaalay ninkii Osimhen ahaa arkay. Marka Lookman saddex game saddex gool u dhaliyey, afarna waa assist gariyey, toddoba gool oo ku lug leeyahay ninkan. Niyo waa Intersay ugu waalinaysa sanadka waa lagu dhameeyey, waa laga xirtale. Maya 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 dhamaane. Inter ninkan aad u rabay inay soo qaataan sanadkan xagaagii hadda suuqay, laakiin waa laga diiday. Xitaa ilaa hadda Janaayo xitaa marmaray soo hadal qaadeen. Maxaa la dhahay, Atalanta ba nag minka cugsatay. Atalanta maxay haysaa hadda? Maxay haysaa? Maagay u diiday maa ninkan. Roma waa rabtay, Inter waa rabtay, asagoo go'aan iska qaata u ficneed. Kulli lacagtaa rabtiin ba sheegtee, halay fasax inuu dhahay kaleed. Laakiin ninkii hadda fiiri, saddex game la koobka Afrika, saddex gool waa la dhaliyay, afarna waa la caabiyay, toddoba lagu leeyahay. Wareegga sideedana waa joogaan Nigeria, sideedii iska xaadiriyeen ayaga naftirkooda. Marka koobkan meel fiican uu marayaa, ninkaana waa kacsan yahay. Osimhen xal laba gool ku tuurta, Lookman hal gool uu dhaliyay. Garab waxaa laga rabaa assist iyo goolaha u fadhiyaano. Haddii gool laga waayo assista laga helo, garab aa lagu dhaha macnaha. Laakiin labadaba lagama haayo, waa iska soo gableynaya, ma soconayso. Saddex game toddoba gool lagu leeyahay, the right garabka saxda la dhihi karaa. Marka xalan waxay isdagaaleen ninkii ahaa Victor Osimhen oo kaamera dhan soo qabanaysa. Maanta labadooda isdagaalayaan. Afrika saas le baa naga muugta. Anaga niyo dabeecadda aan leenahay waxa waaye anaga is arki karinba. Cadaankiina waa arkay, cadaankiina intay is arkaan maanta isku marxabeynayaan, waa la kala tegay. Iskuma dhow anaga is arki karinba. Fiiri hadda laba nin oo isla jirto ciyaar wada badiyeen, afar gool ku badiyeen tiimkooda, waay maxay keenayaan dagaalka? Ruben Amorim waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday macalinkii 10aad ee Manchester United laga ceeriyo tan iyo ninkii ahaa Sir Alex. 10 macalin soo martay, wax meesha toosiyana waa la la'yahay. Fiiri, Sir Alex aa baxay, David Moyes number one ahaa, asaa qabtay Scotland waay.
Ninkan waa qabta meesha, waa kala kicinaa si loo dhahay, loo dhahay, loo dhahay, meeshii wax laga keeno waa la waayay. Si kasta la iskugu dayay, si kasta la iskugu dayay, waa toosi weyse, waa baxay. Ryan Giggs waxaa loogu dhiibay macnaha kusii meel gaar ahaan sii haya laniyo. Ha Giggs Wales iska ahaa, waa joogay, waa joogay, waa joogay. Louis van Gaal nin buug weyn wata imaada, macnaha Holland oo soo kala kiciyey. Barcelona xitaa ninka waa soo qabtay, Guardiola xitaa waa la soo shaqey. Van Gaal imaada, kursiga ma laga soo kacayo. War horta ani Manchester macallimiinta ay keenaan waxyaabaha ku nacay waxaa kamid ah, fiiri Arteta, fiiri wax xifaaltama waa taagan yahay. Chelsea fiiri macalinka hadda imaanaya Maresca waa boodbooda, waa arkay. Guardiola iskaba dhaaf, war iska daa waxaasoo dhanay waaba waaweynkaaba dhahay kuwaas moo. War meel walba haddaa fiirisid Guardiola asaaba waaweynka. Kan hadda Liverpool joogo Slot asoo fadhiya ma arkaysid. Micnaha macallin ay keenaan oo taagan oo boodboodaya ani kanaa ka arkay bes. Amorimkan ugu roonaa. Waxaa imaaday Van Gaal Holland, waa ku daayay buugweyne. Jose Mourinho imaaday, special one, asaaba roonaa, wuxuu wax faltamay saddexaad iyo meelaas keenay, waa la isfahmi waaya, waa la gooyay. Ole Gunnar Solskjaer waa yimid Norway. Ninkan waxyaabuhu ka baxay daraada la falanqeynaya, wuxuu yidhi Haaland iyo Declan Rice la ii keeno, waa loo keeni waaya. Naadiga macalinka xidigu dalbado, fiiri macalinka hadduu ku dhaho kanaa rabaa oo u keeni weysid, adaa qalad leh. Haddaa u keentid uu ku shaqeyn waayo, aniga hebelaa kuu keeno waa ku shaqeyn weysaa dhihi kartaa mugta adiga. Hadda Guardiola fiiri, shirkayaa rabaa wash, waxaa rabaa ninkan sameeyo wash, waa la keenayaa le macnaha. Okay, Solskjaer waa baxay, Michael Carrick imaaday ku meel gaar ahaan muddo hahay. Ralf Rangnick ayaa yimid macnaha. The professor Allah, professorka ka dhex arkaya Allah macnaha meesha Manchester Allah professor iyo waxaas ma socaysa Allah. Ninkii waa jooga, waa jooga, waa jooga, markuu baxay waa tuu fardi baxay uma xidigaha xitaa asoo joogo oo hadlay uma qalmaa xidigaha Manchester u ciyaaro. Maaliyadda Manchester inay tahay ma aaminsan oo dhah kuwan. Horta waa in la baraa maaliyadda Manchester waxay tahay. Xidigahan oday waa wada hadlano baxa la warka badise. Erik ten Hag waxaa laga arkay Ajax, abu Ten Hag keensanayna, macallin weynaa keena, basaxiir basaxiir waa soconaa, wax kasta oo isku dayay cidan waa laga dhacsiiyey wax walba. Ten Hag imaaday, Ten Hag ma haysa adi asagana. Horta Ten Hag nugu dhedheelaba anaga. Wuxuu dhahay fiiri meeshaan Premier League maaha, Premier League waa fudud, anaa dad keensanayo. Haye, Lisandro Martinez, Donny van de Beek lagu dhahay, Goat Antony, Noussair Mazraoui, De Ligt, wixii Ajax ahaa, Onana Ajax soo war fiiri, war ilaahan kugu dharsi ninkii David de Gea iska bax dhahay oo Andre Onana keenin, ka waran adi yah kaas musoo dhow yahay macalinimadiisa iyo tiimkii 2 sano Onana sii haysteen, ka waranba. Amorim wala xil fiicana. Horta waxaa ammaan ku leedahay goolhaye la yaqaano hadda waa keentay Cunha iyo Mbeumo iyo dana soo xirigelis. Okay waay Saska xitaa niyow Saska si bay uga jajabantahay maa niyow Saska wallahi dambi holac waay, laakiin waa teembadan waa la qabsan la'yahay. Gyökeres xitaa waa aragtay, Arsenal waa la qabsan reer Arsenal daraad mid waxaa arkaya Arsenal falanqeeya ciyaarahooda oo mid gaal oo Arsenal fans ah. Mar wuxuu waxaa sugi lahaa Gyökeres intuu gool inta bilaabay bas horyaalka xaggaas aba dhiga lahaa tagay macnaha. Yani asoo hadda weli form ku jirin aa hogaaminaya uu tagay horyaalka, lix dhibcood hogaan ku haya. Maalintuu Gyökeres shaqadiisa sii bilaabo bas waa u dhaa macnaha. Marka Ten Hag isagana waa ku daayay, Ajax oo keensaday raggii waa ku daayay, hore u socon lah. Ruud van Nistelrooy asaa Ten Hag intuu bedelay kumeel gaar ahaan loogu sii iibiyey, labada kulan oo badiyey kadib haddana waa lagu kala baxay. Amorim la keenay, Amorimkii transferka horaa la keenay, haddana waa kana xilligiyaa la joogaa, socon lah, sanad waa dhamaystiri kan. Marka ninkaa waqti fiican lama sii xitaa ayaga. Midda kale cilada haysta xitaa Klopp hadda kor ka hadla xitaa wuxuu yiri Manchester iyo Real Madrid ba waxay rabaan in macallin la keeno hore uu ka shaqeeyo, hore uu koob ka qaado, waxaas ma socaysa dhehniyo. Ninka Liverpool wuxuu dhahay 3 sano kadib aa koob iga sugaysiin, waa yaalla 3 sano kadib waa qaaday koob, weliba Champions League ku bilaabay. Marka Algerian caawa waa soo baxeen, Riyad Mahrez iyo cidiisa laakiin gool dhaliyay 118 daqiiq. Wan Bissaka aa arkay uu dheelay 118 daqiiq, cantuugu dhaliyay, cantuugkaygan alaabta beeska saas. Marka 1-0 ay ku badiyeen Algeria. Wareegga sideedda waa iska xaadiriyeen Algeria, Nigeria, Egypt, Morocco, Senegal, Mali, Cameroon, Ivory Coast. Hadda 2-0 leedahay Cambi ama Diallo goolna waa dhali, goolna waa caabiyey. Ayagaa la sugaa, sideedaas ayaa marka isqaba doona. Hadda lasoo kala baxaa abo Algeria, Ivory Coast isku dhacayn moo kulankaas kulan waay. Waa fadhiya, ani waa fadhiyaa.
Morocco waxay u baxay Cameroon. Bismillah, martigeliyaasha haddii markaas iska soo dhiciya. Marka Egyptina la arki doono wixii kasoo baxo. Algeria baxa war waxa waa Nigeria kulan adag waay. Wareegga sideedda afar dhamaadkan ani waxaa sugaa may waxba isbedeli kara, arki doona. Horta Morocco iyo Nigeria ama horta Morocco iyo Egypt waa imaanayaan isla semifinal haddii wax mucjisa aysan dhicin. Koley la arki doona. Ciyaaraha Afrikana meel fiican ayay marayaan hadda. Horyaaladii marka camal waxaa fiicneed fasax in iskaga sii jiraan iyo si xidigaan Afrika ay usoo raaxaystaan. Reer Manchester hebelaa soo laabanaysa u dhow, wax soo laabanayo male meesha. Raggaa macnaha waa sii badinooyin le, macnaha intay u socotiin ku xumeyn miya? Macalinkii waa la buriyey, xitaa fiir macalinkooda dii la buriyey. Waxaan arkayay Bruno Fernandes iyo Harry Maguire bas ayaa usoo maaragtay dhaheen aad baad ugu mahadsantaa waqtiga quruxda badnaa, waxaan ku rajeynaynaa wanaag. Labadaas basaa laga hayaa fariin u direen, inta kale shib waay. Garnacho horta waa bax markii la dhahay, Fabrizio boostigiisu balaaka saara waaba ka helo bataagay ninka inuu naga tago. Ebel buuji ma yaalin meeshan. Ha marka koley waa arki doonaa bal koobka Afrika meesha ku dambeeyo. Ama Diallo waxa waaye maqaarkiisa isaga raaxaysananiyo. Waraabi wanaagsan.